Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa goordhow soo saaray war kulul oo xasaasiya, islamarkaana ay uga digayaan in muddo kororsi ay aado xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dastuurkii uu shala saxiixay muddo kororsi hal sana ah uu siinayay. Haddaba warkan culus ee ka soo baxa mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka oo ka digaysa in wixii dhacay xilligii dowladdii Farmaajo wax ka daran ay dhici doonaan haddii 15-ka May madaxtooyada uu waa banay waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warkan ay soo saareen ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Sheekh Xasaan Xuseen oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay culimada ku safka ah dowladda federaalka oo uu ku eedeeyey inay u xalaaleynayaan waxyaabaha dowladdu ay rabto, isagoo sidan uga falceliyey kadib markii kulankii ugu dambeeyey ee dastuurka lagu ansixinayay ay kasoo muuqdeen culimada Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaam.
Culimadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmada matalaysa, diinteeda matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweyne waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culummada Direed away?
Arrintan iyo sida uu uga hadlo oo dood dhalisa ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Sidoo kale gabagabada waxaa daawo doontaan dibadbaxyo lagu taageerayo dastuurkii la ansixiyey ee xukuumadda Xasan Sheikh oo maanta Muqdisho ka dhacay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse uga horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayaad u aragtaa degniinaha mucaaradka ka imaanaya ee ku aadan in haddii muddo kororsi dhaco la filo karo wixii dhacay xilligii Farmaajo muddo kororsiga isku dayey ee loo aasaasta Badbaado Qaran ee dalku galay waa xaalado rabshado ah, qarkana loo fuulay in dagaal uu caasimadda ka dhaco inkastoo laysfara saaraba? Arrintaas sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee fallada. Dhinaca kale, Sheekh Xasaan Xuseen yacni qaabka uu uga hadlay culimada uu sheegay inay taageerayaan oo ay ku garab siinayaan dowladda federaalka waxyaabaha ay rabaan, qaabka uu uga falceliyo sidee ayaad u aragtaa? Ma kuu muuqdaa hadalkiisa ee ah in culimadii Hawiye ay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii Daarood iyo kuwii kalena aan lahayn? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradku ku midaysan yihiin ayaa goordhow soo saaray war xasaasiya oo la xiriira degniin ay ka dirayaan muddo kororsiga dowladdu qorsheynayso. Muddaxileedka xukuumadaha ama hay-adaha dowladda ayaa waxa uu ku eg yahay bilaha soo socda. 14-ka Abril waxaa dhammaanaya muddaxileedka xildhibaanada labada gole. Sidoo kale muddaxileedka madaxtooyada waxa uu dhacayaa oo uu ku eg yahay 15-ka May, iyadoo 2 bilood wax aan ka badnayn ay uga harsan yihiin. Sidaa daraaddeed dastuurkii uu shalay ansixiyey oo uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siinaya hay-adaha kala duwan ee dowladda sanad dheeraada. Arrintan ayayna mucaaradku hadda ka muujinayaan walaac xoog leh, iyagoo soo saaray warkan culus maanta. Golaha Mustaqbalka ee ku midaysan golaha waa golaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan ka digayaan ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib looga dhaco doorashada, xilli haatan dowladdu ay ku dhawaaqda muddo kororsi hal sano ah, sida uu dhowaan fagaaro ka sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed Injineer Cabdiraxmaan Beyle oo dhowaan hadla ayaa isagu aada uga diga arrintan, laakiin war kale ayay maanta soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo warqaddii ka soo baxday marka la fiiriya ay sidaan u qornay: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si cad oo aan mugdi ku jirin uga soo horjeedaa ama uga soo horjeedaa iskuday kasta oo waa lagu kordhinayo muddaxileedka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha jamhuuriyadda wixii ka dambeeya xilliyada sida cad uu u dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012. Sida uu qeexayo dastuurku, muddaxileedka baarlamaanka federaalku wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka waa muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku eg tahay 15-ka May 2026. Golaha Mustaqbalku wuxuu mar kale xaqiijinayaa in uu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka kumeel gaarka ah 2002 waa 2012, kaas oo ah dastuurka midaynaya muddaxileedka ama nidaaminaya muddaxileedka hay-adaha dowladda, islamarkaana Ah kan lagu dhaariyey madaxweynaha iyo xubnaha labada baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Soomaaliya hore ayay waa u soo aragtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsiga. Waa in cashir laga qaataa wixii dhacay sanadii 2021 oo uu khilaafku ka dhashay muddo kororsigii uu sameeyey ama uu sababay ama muddo kororsigii sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taas oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waaye aragnimadaas waa degniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin muddo kororsi qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni abuura. Sidaa daraaddeed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tillaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska. Sidoo kale, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka ah inay qabtaan doorashooyinka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaas oo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowlad goboleed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Yacni mucaaradku waxay si guud uga digayaan in laga baaqsado hadda intay goorigoor tahay in ay dhacaan wax la mida wixii dhacay xilligii Farmaajo muddo kororsiga uu samaysay, wixii Muqdisho ka dhacay ee ahaa in arrintu gacanka hadal gaarto, muddo kororsiga yacni looga hor yimaado jabhado hubaysan oo dhinacyadii kasoo horjeeda dowladda ay aasaasteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in isagu qaab farsamaysan uu u maraayo waddadii Farmaajo uu shalay uga hortegay tiim uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed lama saadaali kara waxa dhici kara, laakiin waxay u muuqataa in 15-ka May 2026 marka la gaaro la arki doono mucaaradka iyo tillaabada ay qaadaan, maadaama hadda arrintoodu baaqiyo iyo warqado ay soo saaraan ay ku eg tahay. 15-ka May ayaa la filayaa in mucaaradku ay madasha keenaan waxa ay yacni tillaabada ay qaadayaan haddii dowladdu ku adkaysata inay muddo kororsigeeda sii wadato. Taasuna waa taa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si aada uga hadlay dhacdo la xiriirta inuu weerar ku qaaday culimo uu ku sifeeyey inay taageeraan dowladda federaalka iyo hoggaanka hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen dastuurka ka soo muuqday culimada Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Xasan ayaa ku sifeeya labadan sheikh inay yihiin kuwa dowladda ku taageera ama u xalaaleeya waxa ay rabto, isagoo eedo culus dusha u saara. Wuxuuna sheegay inay hab qabyaaladeed ku taageerayaan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu su-aal geliyey aaway culimadii kale ee Daarood, isaga oo sidaan uga hadla dhacdada.
Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Ma maqlayseen? Culimmada halkaa marahaya ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa diinteeda matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma, Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala, madaxweyne waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray xaggee aadeen? Ya asumi row ah asumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle? Waaya, waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaabaad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaa mayla tahay niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya.
Hadday noo bilaabatay laba kool buu ka sugay. Wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlaya diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo. Waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragtay wiilasha yararkaa dhaama waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir yax lagu dili jiray ee in Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay ila tahay in Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culama meesha ma joogaane, faraacina fadhida iyo abaaliso baa meesha fadhida.
Arrintan ayaa, saaxiibayaal, dood dhalisay iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dastuurkii la ansixiyey iyo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ugu badan haweenkii Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadan, iyagoo yacni muujiyey taageero ay u hayaan dastuurka la ansixiyey iyo dowladda federaalka. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa codadkii iyo qaabka uu ahaa banaanbaxan lagu taageeray dowladda federaalka iyo tillaabadii ay ku ansixisay dastuurka.
9-kii bishii Maars waxaanu isugu nimid inaan maantay aan maaragtay taageerno dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada gole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dal xoreeyana uu qalinku ku duugay. War soo raalli ma ka nihin? Marka hore waa inaan balgacantaag annaguna aan u samayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dhammaan, inaan istaagno, haa, inaan dhahno raalli ma ka nahay dastuurka? Ha la wada istaaga marka.
Dastuurkan marka u horrayso wuxuu ku salaysan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahaad inuu isku xuquuqna. Meesha 4.5 waa ka baxday, taas waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ku taalla diinta Islaamka wixii ka soo hor jeedo wax kama jiraan inay tahay.
Dastuurkan waa mid noloshayna ka mid ah, waa mid cadaaladda na tusaayo, waa mid na simaayo kulligeen. Waxaa layska rabaa marka si cadaalad iyo calool furnaan ah inaan u qaabilno, inaana shaki gelinin, inaanan dhihin waxbaa dhiman, inaan isku raacno.
Soomaaliyeed, weliba gobolka Banaadir, hambalyo maalinta 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka oo qiimaha leh oo dunidoo dhan looga dabaaldego. Waxaanba dhibsan jiray qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waddan aan dastuur lahayn dowladba ma ah. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaan haysanaa dastuur ay meel mariyeen labadii gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay oo uu saxiixay oo ku baxayo faafinta rasmiga ah.
Laakiin qurbo joog aan noqday, haddana waxaan jeclahay inaan waddankaygii qayb dhibax ka qaato shaqooyinkiisii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Ilaahay kor ka dhigo. Dal xureeyii runta ahay maantou yahay, dal xureeyii runta ahay maantou yahay. Awal waa la dhahay, laakiin dal xureeya maanta runtii dal xureeya waay.
Maanta horta awalan waxaan u joognaa maarsahooda wacaney, maalintii haweenkee hooyada xorowday. Marka aan maqalno in cadaaladu jirto oo aan baarlamaanna waa ahay, wasiirna waa ahay, la taliyana waa ahay, dibaddana waa ka imaanaa. Daqiiqad ka bacdi waxaa layga dhigaa la taliya, haddana dibaddaydaan u noqonaa. Inay dhammaato cadaalad wax loo qaybsanayana waa u fadhinaa, waa kaa sugaynaa.
Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno, mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaaye, dibjirkan dalka nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna sheegay in baarlamaanku dalka uu guul weyn gaaray, maadaama uu noqday kii ansixiyey dastuurka.
Iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka uu geliyey in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Oo maanta waddankeena uu yeeshay dastuur, taasaa farxad noo ah. Marka waxaan leeyahay aynu marka waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ee laba dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Madaxweynayaashii sanadkii dhowaa markii ay musharaxiinta ahaayeen, madaxweyne kasta wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystirayaa haddii aan noqdo madaxweyne, dastuurkaan dhammaystirayaa." Ani waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda Soomaaliya ku jira baarlamaanka, qof da'ma ahee qof iga cimri dheer inta baarlamaanka ku jira ma jiraan u malayn. Ani waxaan ku jiraa 25 sannadood ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Intaana waxaa la waday dastuurka iyo sida loo sameyn lahay maqaamka gobolka Banaadir si loo sameyn lahaa ayaa la waday. Nasiib wanaag, maanta markii u horreysay, guushii u horreysay, madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay dastuurkii inuu bannaanka soo dhigo, xildhibaanadiina ansixiyaan. Aniga ma rabo xildhibaano iyo wax kale inaan ka hadlo ma rabo.
Haddii cudurku soo daaqilo ood nabar dareemayso, haddii cudurku soo daaqilood nabar dareemayso, daawo iyo xanuun baabi'iya adigoo aan doonan, difaacaagii waxaa hoos u dhigay shaqadinuu diiday jirka inaad ka daysaa markiiba lagu dadaalaa. Waxaan ogaadan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dembiyoo dhan waxa galay danley damac waxyeeleeyey, midba daraf ayuu naga gubay. Ema ahan duul qaasa diinteennii macaaneyd barbaa dhaqangal kuu diidan, culummadina dooxay oo fidnadii darajo weyn siiyey dulinimo. Markaan qaa'ibnay oon diidna dhihi weyne weligaa ha degin, iyo markaan sacabku sii deeqnay duul Ilaahay caradii qabaan daanna laga weyne, dadkiyaa xadgudub lagula kacay, qaarna lagu duulay, doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daaday. Dadkiyaa xadgudub lagula kacay, qaarna lagu duulay, doorsa kuma lahayn shacab wixii carun la daaday ee dabaadiga kacay miya ninkan daawo laga waayo? Inkastooy dadaalugu jiraan danuna ay haysay, dabshidkii Ibliis qaar kalaa geliyey diiwaankii Itoobiya hub ugu deeqday oo dumiyey aas-aaskii. Dulmi iyo dhib qaar kaleoo wanqalay, holacna sii daaray, dagaalkiina qabiil iyo u rogay, cuduran daawoobin ayadaana kala dilay daraad, dacarnaa noo qooshay, doc faruurna weli sii wada oon daynin shaqadoodii, abuurkii aan dugnaba barbaa inuu buxuu diiday. Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaaye, dibjirkan dalkan nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaha. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga, waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dadkii naga horreeyey ee dhulkan lagu dul nooleeyey, daljirkan dahsoon wiilashii geliyey diiwaanka, dagaalkii shimbiro kore raggii laga daraaseeyey oo inaan durriyadoodii nahay cidina diidaynin, dariiqoodii maan qaadanoon diidno kala saarka qoon dantooda naga oofsan raba, doqonno noo haysta, isku duubnideennuna u tahay dacaryo waabayo, dagaal waxay ku waayeen qarniyo laguna door beelay, ducfiyaana tabtaya barkeen uguma deeqeene. Dadka aan ishuri doonin oo doonta wada saaran waa inay ka doodaan wixii lagu dawoobayo markii laysku duuba nafluu darajo yeesha. Waxaan ogaadan leeyahay haddaan idin dareensiiyo intii dibad u carartay ee kufriya diimo kala qaatay, dhashoodiina daleel laga helay, ee cadowgu daandaystay darxumada dhextaa Liibiya, ee maqalku diidayo inta doon la kiiday oon la arag meesha lagu duugay, inta daaqil joogta oon lahayn duxiyo faa'iido daroogana ku nool oo ancam darajo aan dhaamin, dilka kuwa xalaal looga dhigee bi'iyey deegaankii, kuwa deequ raadaa qabiil laysu dacareeyo, dulmi godoba deelqaaf naxliya galab kasta uu duuba dadkan wada asaasiqay, markuu dani higuud waayay dayacaas raggii baday, xisaab daran wow taale dariiqoodii kuwa idinla raba diida ficilkoora markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo daaqilkeenna xaajada ah iyo danaha nooqaasa, dooda iyo ismaandhaafka iyo dabaac la'aanteenna, annaga oo isdiidayna eed midibadayr ootay, haddii dibadda cadow nooga yimid daafta lagu sheego dulduleeladii horo dhaqsidan uga dawoobayno dadku say u naqanayaan.
Markiiba uliyo diirkeeda isku duubnin dhabanan hal aag uga dagaalayno diinteennoo mid qura iyo dhalyaa deeqda ummaddaani. Bal inaad dareentiin maxaa idinka daa saaray? Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin danaysiiyo damanaha naftiis ummadda Soomaaliyeed maantay danu maanta ayay talo leedahay. Damanaha naftiisa u dayaca daalimkiiyo tuugga asigoo la dilaya cadaab dalaq la siiyaa. Allana uma damqado qoon haddou daanaq raac yahaye, dad liitaa dhulkan laga dhexlaan daaqad ka arkaaye. Intii weli damiir togan lahay doqonta waydaara. Si kastoo dagaal noo dhex yaal duul dhashaanahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka inta soo toosan, intan toosnayna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Dastuurkaanu wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka dhan dan kaliya dan umaan, ummadda Soomaaliyeed oo dan u yahay. Dadka inay ilaashadaan laga rabana Xasan waajibkiisa uu gutee waa annaga. Dastuurkii haddou noo ansaxay, dastuurkii haddou noo ansaxay aan shala ku soo daalnay cunaqaba dalki, dastuurkii haddii noo ansaxay shala ku soo daalnay, dalkiina uu ammaan helay ilaa daraf yar mooyaane, doorashadina uu nooga dhigay qof iyo dooqeera, wixii loo dafaro waa kollay dar iyo yeelkeed. Horta anigu maanta waxay iga haysaa ma aqaan caramiya, ma aqaan, laakiin waxay iga haysaa ilaa waaga ku barya waa iska hadli karaa, ilaa qoraxdu ka dhacdo waa iska hadli karaa. Sababtuna waxay tahay dad badanaa iga dambeeyo hal Xasan u yeela. Sababtu waxay tahay annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqlila, dantoodana gara kara. Anagu xayawaanan ma nihin, anagu ancaan ma nihin, uguma oodnaa korno oday ilmihiisu dibadda jiraan, naagtiisu ay qaadato balaayiin doolaroo meel aadan ogaynin waxay ku qabato. Yacni Villa Soomaaliya haddaanan walaalkay ku jirin amaan adeerkay ku jirin amaan aniga lacag layga siinin, wax ka socaaya ma jiro. Soomaali ma anfacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.